Haddii aad iska yaabaneeday oo islaheeday maxaa kugu dhacay, muxuu wejigaada sidaan ugu bahdilmay, marso kariimkan iyo fitamiinkan. Haddii aad alaabtan isku darsatid, waxaad u ekaanaysaa sidii gabar yar oo 15 jir ah. Hadda waqti kaama tegin, insha Allah. Isku qurxi si dabiici ah, noqo qof dabiiciya biidnillaahi alkariim. Kareemkan wuxuu daweeyaa dadka wejiga ee kasoo galaano duqnimada. Wuxuu kaleeto u fiican yahay dadka haddee rabaan inuusan wejigooda ka gaboobin oo u ekaado qof yar oo qurux badan, insha Allah. Haddana waxaan gudagalaynaa sidaan u sameysanay kareemkan dabiiciga aadka u faa-iidada badan, insha Allah. Subscribe. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Raali qalig waad salaam meel walba joogta, inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin, inta jecel waxyaalaha la isku qurxiyo ee dabiiciga ah. Maanta waxaa rabnaa looskan inaan ka sameysano cream. Looskan haddii aad kareemka nuucan iyo wadada aniga aan u maray aada u martid, waxaa noqonaysaa ama uu kaa dhigayaa qof qurux badan. Haddii aad duqnimada la dagaalamaysa ama hadda ay kugu jirto ama aadan rabin inay kugu dhacdo, labadaasba, insha Allah. Marka hore looska sidan ayuu ahaa. Markii dambena biyo ayaa la dhigay, biyahaasuu la yaalay 6 saacadood. 6 saac kadibna wuxuu kusoo baxay sidaas haddaa ujeedid, oo wuu buurbuurtay, wuu weynaaday, wuu naaxay. Marka waxaan ka rabnaa inaan kareem ka suubsano. Halkaasna waxaan ku haystaa waxaa waaye warango ama nasha sida u taqaanid. Halkaasna waxaan ku haystaa waa vitamin E oil. Marka looska ayaan waxaa rabaa marka hore inaan soo shiido si aan cream uga suubsano. Waxaan soo qaatay galaaska lagu shiido waxyaalaha sida juuska oo kaleeto. Kadibna waan ku shubay, waan soo shiiday. Marka aan soo shiidano sidan ayuu igu soo baxay. Kadibna waxaan soo qaadanayaa shaandho, kadibna waan ka bixinayaa qashinka. Waxaan u baahanahay waxaa waaye caanaha oo looska. Kadib markii aan caanaha aan sidan uga soo shubtay, marka caanaheena sidaas ayuu egyihiin, u qurux badan yihiin. Kadibna waxaan ku darayaa hal macalgo oo nasha ama waranga ah, hadba sidaa u taqaanid. Warangada waa midda xalwada lagu kariyo waaye. Marka intay dabka aanan saarin, marka hore waxaan rabaa inaan dab ku kariyo. Marka hore ayaan dhulka iskula qasayaa si aysan kuuskuus iiga yeelanin. Ayadoo kulul haddii aa ku shubto, way kaa kuukuusanaysaa. Digsi ayaan dab soo saartay. Digsiga markii aan dab gaaban, kadibna waxaan ku shubayaa kareemkii oo aan ka samaysan rabay looska ama almanka. Caanihii iyo warangadii aan isku soo daray ayaan dabka ku saarayaa dab gaaban. Kadib markaa aan ilaa 4 daqiiqa, 5 daqiiqa dab gaaban aan kusoo kariyay, sidaas aa ujeedid ee quruxda badan ayuu iigu soo baxay kareemkan aa ujeedid. Haddii uu wejigaada kakaduud uu kaasoo galay indhaha hoostooda, haddii aa wejigaada ka dareento bahdilaad, haddii aad rabtid inaad noqotid qof qurux badan oo dabiici ah, isticmaal alaabtan. Wax kiimika ah laguma darin. Adiga ayaa arki doono sida ugu dhaqsiyaha badan inuu midabkaada kaa bedelay. Wuxuu ku siinayaa midab qurux badan, wuxuu ku siinayaa weji soo jiidasho leh, wuxuu ku siinayaa cadaan dabiici ah. Haddana fitamiine ayaa ka helaysaa, sababtoo ah laguma darin wax kiimika ah. Markii alaabtan aa isticmaashid, wejigaada wuxuu gelinayaa sayliskii loo baahnaa ama fitamiiniskii loo baahnaa. Waxyaalaha xun ee wejigaada ku jirana wuu kaa saarayaa. Alaabtan waxaa waaye markii aa marsatid, xitaa uma baahnid inaad saliid aa dib aa ka marsatid. Inta badan waxyaalaha dabiiciga markii la marsado waxaa waaye xoogaa qalayl ayay leeyihiin, laakiin kan ma ahan kii qalaylka lahaa. Kan asiga loos waaye, saliid ayuu leeyahay, saliid dabiiciya ayuu leeyahay. Wejigaada ayuu nuurinayaa. Hadduu wejigaada qallan yahay, haddii uu saliid leeyahay, labadaba isticmaal. Haddii ay tahay gabar dilootay kiimiko, maanta ayaad haysataa kariim dabiici ah kaasoo kiimika lahaynin, vitamins fara badanna wejigaada gelinayo, kaana bixinayo waxyaalihii kiimikada ay ku gelisay. Kiimikada qofka markuu amarsado ama kareemada la isku cadeeyo ee la isku qurxiyo, waxay ku suubisaa wejigeeda ayay waxay gelisaa waxyaalo xunxun, kuwaasoo vitaminiska fiicnaana way ka baxsataa, wax xunna way gelisaa. Marka kareemkan isticmaal, duqnimaduu kaa ilaalinaya, cadaanta aad doonaysid ayuu ku siinaya, dhalaalka aad doonaysid ayuu ku siinaya, weji taagan ayuu ka dhigayaa. Mar walba weji taagan ayaa noqonaysa, qurux badan, soo jiidasho leh, maasha Allah. Qof walbuu jeceliya inuu noqdo qofka ugu quruxda badan ee markii la arko horay wejigiisa la dareemayo inuu qurux badan yahay.
Marka markii aan sidaas kareemkii aan usoo kariyey oo noo soo qaboobay, ayaan waxaan ku darsanaynaa vitamin E oil ayaan ku darsanaynaa. Vitamin E-ga waxaan ku darsanaynaa markuu qaboobo. Intuu kulul yahay kuma dareeno. Haddii aan ku darno intuu kulul yahay, waxaa waaye vitaminka ayaa ka dhimanayo. Marka markii uu qaboobo ayaan waxaan ku darsanayaa laba xabo oo vitamin E oil ah. Kadibna markii aan laba xabo oo vitamin E oil ah aan ku darsado, maxaan suubinayaa waaye? Waxaan suubinaysaa markaasi waa kuu diyaar kareemkaadi. Weel aad diyaarsatoo kale ayaa ku shubanaysaa. Alaabtana waxaa waaye inaad firiijka aa gashatid, sababtoo ah kiimika oo ka ilaalinayso laguma darin. Wax cunto ah ayuu ka suubsan yahay, kuwaasoo ah dabiici. Marka wuxuu waxyaalaha kale oo banaanka iska yaala, kareemada almanka ka samaysan oo kale aa arkaysid, kiimika ayaa lagu daray, midaasoo ka baabi'inayso inuu shiiraan, inuu midabka iska bedelo. Adiga waxaa waaye alaabtan isbuucii hal isbuuc ayaa haysanaysaa, insha Allah. Maalin walba marso, isbuucii mar marso, isbuucii laba mar marso. Bil hadduu firiij kuugu jiro, bil wuu ku yaalayaa. Haddii aadan firiij haysanna, hal maalin intay kuugu filan isticmaal. Kareemka sidaas ayuu egyahay, quruxda badan, dabiici ah. Markii aa marsatidna sidaas ayuu kusoo baxaya, horey ayaa ka dhalaalaya. Waxaana dareemaysaa korkaada isla markii inuu saliid saliid leeyahay. Haddii aad saliid leedahayna ha ka cabsanin, waa saliid wanaagsan, waa good oo oilka fiican oo qofka loogu talagalay facekiisa, jirkiisa inay galaan waaye. Way u wanaagsan yahay. Qaleylka ayuu kaa baabi'inayaa, haaraha, dulduleelka, madmadowga, nabraha soono noqdo, wejiga bahdilan, wejiga huraayo, yacni qofka inuu wejigiisa mar walbeed weji oo wax doonto uu mariyo inuu ka bahdilan yahay uu dareemayo, waxaasoo dhan ayuu kaa baabi'inayaa. Macsalaama ayaa leedahay. Haddii ay tahay, fadlan markuu horeyso aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe usii share garay asxaabtaada si uga faa-iideystaano waxyaalaha dabiiciga ah. Wuxuu kaa dhigayaa qof qurux badan kareemkan. Marka waxaa u baahan tahay inaa meel aa ku kaydsatid, caag nadiif ah inaad soo qaatid, siduu doono ha ahaado, ha weynaado, ha yaraado, waxa kaaga dhammaadaano. Waxaa u baahan tahay weel nadiif ah, weelkaasoo aa ku kaydsanaysid, kadibna firiijka aa ku gesanaysid, kaasoo aa marsanaysid maalintaada ama subaxii markaa hurdada kasoo kacdid, mase habeenkii markii aa sii jiifanaysid. Labadaas waa marsan kartaa. Saacadaa ku haysan kartaa, 20 daqiiqa ku haysan kartaa, 30 daqiiqa ku haysta. Ugu yaraan 10 daqiiqo maalintii wejigaada ha kuu marsanaada, insha Allah. Waxaana idin leeyahay, insha Allah, hamoogaaninaha kareemka dabiiciga ah oo kaa dhigayo qof qurux badan, ku dhalaalinayo. Haddii ay tahay markuu horeyso aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe si aan kuula wadaagno waxyaalaha dabiiciga, sirta qurxiso dadka jirkooda iyo timahooda, insha Allah. Waxaan idinka tagaya salaanta Islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw channelka.